Jawi cajiib ah, roob ayaa da'ay aad iyo aad, weliba aad iyo aad, maasha Allah. Waad arkaysaan halkaas meesha gadaasheeda ah biyo yaraa fadhiya. Marka sidaa darteeda walaalka Shiine Culay halkan waxaan ugu baaqaya, u dirayaa baaq. Marka xira oo aanan, maxaan ku dhahay, sharta ama qofka bilaaba hee inuu yahay waa kaasatarinka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo. Kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Videogan waxaan doonayaa arrin ayaamahan aad u socotaa, in badanna aad la socotaan, inaan insha Allahu tacala waxyar kaga dhaho. Dabcan dad badan hadallo badan way ka dhaheen, laakiin sida aan u rabo ama arrinta sidaan u doonaya inaan u dhigaa waxay tahay, maasha Allah, horta ugu horrayn waan soo dhawaynayaa. In badan dabcan waxay dadka ka hadlaan sharta, xumaanta iyo marka la isdagaalsan yahay. Waxaad arkaysaa dad badan oo ka hadlaya, dad badan oo soo bandhigaya, dad badan oo dhahaya qofkaasi qofkaasa isku dhacsan, sidaanay isu dagaaleen, dagaalkooda arag, iyo markaasi qolo gruubkanay la safanayaan, qolo sidaas oo kale gruub kale la saftaan. Marka dagaalka, sharta inta badan waxaan ognahay in laga wada qayb qaato. Dabcanna dadna waxay taageeraan dhinac, dadna waxay taageeraan dhinac kale, laakiin arrinta noocan oo kale ah ayaa mudan in laga hadlo. Arrinta noocan oo kalea mudan in la baraarujiyo, la soo dhoweeyo, si dhallinyarada ay ugu noqoto waxay ku daydaan. Nacam, si dhallinyarada ay ugu noqoto waxay ku daydaan. Waxaad og tihiin dabcanna videoganna dabcan laba si ayaan u dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Mid waxa weeyaan, ugu horreyn arrinta dhacday ee heshiiska walaalaha heshiiyey ee CK ama Cumar Kirish iyo walaalka Dirisle Cabdi ama Cabdirasaaq. Heshiiskoodaas waxaan leeyahay maa sha Allah, waa Ilaahay subxana wa tacaala mahaddiisa. Dhallinyarada Soomaaliyeed shalay isku dhacsanayd maanta inay heshiiso waa arrin aad u wanaagsan. Xaqiiqatanna sida dagaalkooda looga hadlay mudan in looga hadlo heshiiskooda. Xaqiiqatan waa sida, maxaa yeelay inta badan ee isjijiidanaysa ee dagaalamaysa ayaa waxay u tahay arrintan inay arkaan, nacam, waa la isdagaalaa laakiin waa la heshiin karaa. Marka asulxu khayr, ugu horrayn wanaag weeyaan heshiiska. Nacam, socod yar ayaan ku jira xafadeeda dhexdeeda. Marka haddaan neeftuuro socodkaan dheeraynayo buundo meeshaan dabcan fuuli doonaa insha Allahu tacaala. Marka middaas waa taa. Baakh ayaan sidoo kale rabaa inaan halkan ka diro, baakhaasoo aan u diraayo walaalkeenna Shiine Culay. Maasha Allah, waxaan aad ugu faraxsanahay in uu yahay asaga qof markaasi calool kuqaad aan lahayn, ama sida kale haddaan u dhigo, dabcan laga yaabo inaad macnaha u aragto qof sidaa ah, sidaa ah. Macnaha qof walba wuxuu leeyahay taageero, wuxuu leeyahay dad diidan wuxuu dhahaayo. Marka laba dhinacba annagoo fiirinaya ayaa waxaan leeyahay, ogaada, qofka ma xuma asalka, qofka ma xuma, waxa uu samaynaya way xumaan karaan. Aniga waxa aan samaynayo waxaa laga yaabaa inaad u aragto inay xun yihiin. Waxaa laga yaabaa sidaas oo kale waxa aan samaynaya inaad u aragto wax wanaagsan. Marka sidaa darteeda walaalka Shiine Culay halkan waxaan ugu baaqaya, u dirayaa baaq cod dheer aan u diraya insha Allahu tacaala in arrintan asagana uu dhinaciisa qayb ka qaato, oo ah sidaan haddana u wareegsanayo. Maasha Allah, waa halkaa meesha aan ka soo fuulay, halkaasaan fuulaya, haddana saasaan u wareegsan doonaa. Waa meesha tariinka dabcan oo maro oo xaafaddeeda ah. Marka almuhim taagaan fuulaya. Marka haddaad aragtaan oo neeftuuraya, raali noqda. Maasha Allah, roob roobna waaye. Marka waxaa laga yaabaa inuu igu soo do'o. Koley waan kusoo talagalay, say ahaataba laa ba's. Socod gaaban ayaan ku jirnaa insha Allahu tacaala. Marka walaalka Shiine Culay waxaan leeyahay, baaqigana uu yahay Ilaaha idinkiisa, sida aad ugu faraxday, aad u soo dhowaysay, weliba sidaad u soo dhowaysa dheh, nacam, taasaa ka wanaagsan haddaan si u dhigo, sidaad u soo dhowaysay arrintan oo weliba aan dhihi karo sida odaynimada leh aad oga hadashay, ayaa waxaan doonayaa kuna soo jeedinaya walaalkayga khaaliga ahow, adna inaad noqoto qof arrintaasi asaan qayb ka noqda oo aad la heshiiso cidda aad isleedahay waad isku dhacsan tihiin, oo kow ka yahay CK. Sabaan u leeyahay maxay tahay ma taqaanaa? Waxaan u leeyahay dadka markaasi magaca leh, la yaqaano ee isdagaalsanaa waa tusaale xun, waa tusaale xun. Hadday heshiiyaan, haddana saana u laabanaya, cafwan, marka hadday heshiiyaan tusaale wanaagsan ay noqonayaan. Nacam, marka waxaan doonayaa tusaalihii wanaagsanaa inaad noqoto, bilowdo adigana, weliba adiga aad bilowdo insha Allahu tacaala. Arrintaasi waan kuu soo jeedinayaa, waxaana rajaynayaa biidni Illahi tacaala inaad aqbasho fariinteeda hadday saan kuu soo gartay biidni Illahi tacaala. Waa la isku dhacayaa, waa la isdagaalayaa. Horay dabcan ilka iyo caraba isu dhowe, waana Isgoostaan oo way isqaniinaan, waa la ogyahay taa. Marka ayadoo ay sidaa jirto, nacam, waxaan ku leeyahay bilow adiga insha Allahu tacaala, noqo insha Allahu tacaala midka wanaagsan, khayrka doonta. Maxaa yeele waad og tahay, maasha Allah, kan bilaaba salaanta labadii qofka isdagaalsanaa ama qofka bilaaba hee inuu yahay waa kasatarinka. Marka inuu yahay qofka bilaaba salaanta ku hormara inuu yahay midka khayr badan, fadliga badan. Marka waxaan ku rajaynaya insha Allahu tacaala ajarkaasi, fadligaasi, wanaaggaasi inaad qaadato insha Allahu tacala. Allah ku barakeeyo. Sababtaan u leeyahayna waxaa ka mid ah dhowr sababaan u leeyahay dabcan, laakiin sababta ugu weyn aan dhihi kara waxa weeyaan in Soomaalida social mediaha isticmaasha arrimaha noocan oo kale aad u noqotaan dadkii ugu horreeyey ee u bilaaba, oo ah waxaa lagu yaqaanaa dagaal, saan hore u sheegnay, soo maahan? Waxaa lagu yaqaanaa shar iyo balaayaa lagu yaqaanaa social media inta badan. Waxyaalaha dabcan Soomaalida ay sameeyaan waa intaa. Marka arrintii haddii aad adigana ku soo darsanto, khaasatan aad bilowda weliba dheh, wax alla wixii aad ishayseen ama aad mar isqaninteen haddii aad iscafisaan, insha Allahu tacaalaa waxaan rajaynaynaa markaasi qof walba inuu dadka la wadaago wixii xirfad ah, wixii wanaag ah, wixii cilmi ah, wixii khibrad ah iyo wixii la midka uu isaga leeyahay, taasoo markaas aan aga raysanayno, aga nasanayno, Soomaalidana dhegahooda in badan uu ku dhici doono insha Allahu tacaala wanaag, isjacayl iyo faa'iido oo ay ka faa'iidaysanayaan. Waa maxay waxay ka faa'iidaysanayaan? Dabcan adiga waxaad leedahay tusaale ahaan xirfadaad leedahay, waad soo bandhigaysaa. Khibradaad leedahay, waad soo bandhigaysaa. Cilmigaad leedahay, waad soo bandhigaysaa. Marka qof walba waxaa dabcan ay noqonaysaa marka asoonan caydii iyo dagaalkii iyo wixii la midkaha oo uun ka hadlayn inuu markaas awooddiisa kala isticmaalo, soo bandhigo. Haddii kale waxay noqonaysaa Soomaalida inay dadka adduunka ay ka socnaato shar un ay ka sheekeeyaan, labaa isku dheggan oo isdagaasha, kaa i kaa isku dheggan, kaasi kaasaa is haysta un ay noqonaysaa. Marka biidni Illaahi tacaalaa, walaalka Shiino Culey, waxaan ku leeyahay Allah subxana wa taala ku barakeeyo, ha ku sharfee, arrintaa qaadoo bilow. Maantadan videogan sida haddaa u daawato, noqo qofka la xidhiira intay markaa ishayaanay isqaniineen. Horan waan u sheegayo, waa isku dhici kartaan qof, waa isqaniini kartaan, waad isqoonsan kartaan, adduunka caadigiisa weeyaan. Waxay ka mid tahay bahee khilaafaadka. Alle subxaana wa tacala markuu khilaafka ka hadlayo wuxuu yidhi: "Walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk." Macnaha dadka kama zuulayaan inay ahaadaan kuwo iskhilaafa, qolo yaroo Ilahay u naxariista ma ahane. Marka khilaafka wuu jirayaa, wuuna jiray, wuuna jiri doonaa. Marka ma dhahayno maxaa la isu khilaafayaa, say ku dhacaysaa, muhiimaddayna ma aha khilaaf uu dhacaya. Laakiin insha Allahu tacaala bal social mediaha wax xaqiiqatan waan awoodna, ogaada, waan awoodnaa inaan social mediaha u bedelno wax positive ah meeshu hadda negative ugu badan yahay. Waxaad arkaysaa ummadaha kale horumar, wanaag, cilmi, xirfad. Dadaa maalan channel uu u furan yahay, channelkoodaas wuxuu ku soo bandhigaan waa maxaa ma taqaannaa? Miiska siduu u sameeyo ama loo sameeyo wuxuu yaqaanaa, farsamo yaqaan weeyaan. Mid kale wuxuu yaqaanaa cooska, tusaale ahaan maalan meel cajiib ahoo weyn waxaa marayaa la yaab leh, maasha Allah. Marka midna wuxuu yaqaanaa cooska iyo sida loo abuuro iyo sida loo jaro iyo sida loo kobciyo iyo sida loo habeeyo, loo nadiifiyo iyo yani waa xirfad naftirkeeda la barto. Waxaa la mid ah qofaa wuxuu yaqaanaa sida hee cooska. Marka aan leeyahay dabcan waxaad aragteen hadda laga yaaba ama halka xataa dabcan ii muuqda idinka hadda haddaan saan dhaho dabcan kale waa arki kartaan cooskaasi geeskaa jira. Waxa weeyaan waa dhir loo jaray si la yaab leh, ayadoo ukun ah, ayadoo wareegsan. Marka qofaa wuxuuba soo dhigayaa channelkiisa xirfaddiisaas. Qofaa channelkiisa wuxuu soo dhigayaa waa maxay haddana? Yani guri dhisid wuxuu yaqaanaa, sida guryaha loo dhisa ayuu yaqaanaa. Qofaa wuxuu soo dhigayaa channelkiisa sida electroniga iyo wixii lamidkaa loo sameeyo. Marka Soomaali haddaan nahay way nagu jiraan dad noocaas oo kale ah, waan leenahay dad noocaas oo kale ah, xirfadlayaal ah, aqoon leh, cilmigana dabcan mid xirfad ahoo gacmaha laga qabto, mid aqoon guud ahaaneedoo, mid cilmi markaasi maalan macluumo ku saabsan ha noqoto, cilmi diin ama adduun ha noqdo, iyo dabcan cilmiyada kala duwan. Marka qof walba ha noqdo mid soo bandhiga waa maxay wixii Ilaahay uu asaga siiyey ee haybadiis ee Alle tabaaraka wa tacaala ku manaystay. Haybaddaan doonaynaa marka Soomaalida inaan aragno qof walba inuu isticmaalo wixii Ilaahay subxana wa taala uu siiyey, inuu soo bandhigo, ummaddana uu u faa'iideeyo. Marka dhammaan inaan noqono waa maxay markaasi kuwa khayrka iyo wanaagga isu kaashada, isku caawiya. Baynamaa hadda loo dheg raaricinaayo hebel muxuu yidhi, heblaaye maxay tiri, yaa isdagaala maanta, laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaan noqonnay ama ummaddii laga dhigay iska dheh Shar un socota macnaha iyo shar qof sugaaya maanta. Marka biidni Illahi tacaala taa waa taladayda. Insha Allahu tacaala aan ka dhigna meesha meel loo isticmaalo, dhammaan in laga wada faa'iidaysto, ummadda Soomaaliyeedna ay dabcan ka hesho macluumaad iyo cilmi. Maxaa yeele waxaan hubaa inaad aragteen haddii aad u baahato mas'alo ama arrimo qaarkiisa ama wax un kuga adkaado, tusaalaha ugu basiidkasan software aad rabtaa inaad isticmaasho si ay wax kaa noqdeen ama waad garan weysay, maalan YouTube-kaad ku qoraysaa how to kada, macnaha sidee loo sameeya kan ama sidee. Isku markii waxaa kuu soo baxay waa maxay? 100 qof u fiirso oo ummadahan kale ah oo ka hadlaaya waxaa sida loo isticmaalo, waxaa sida loo sameeyo iyo wixii la midka ah. Marka insha Allahu tacala enerjigeenna marka aan ka dhigno mid ummaddeena Soomaaliyeed aan ugu faa'iideyno. Allah idin barakeeyo. Taasi waa taa. Waxaan ku soo laabanayaa oo aan wax ka dhahayaa walaalaha Dirisle ee CK heshiiskooda inuu noqdo biidni Illaahi tacaala mid bilow ah, Ilaahay idinkiisa, dhallinyaradii taageersaneed labada dhinac midba midka kale inay noqdaan ayagana kuwo markaasi hubkii dhiga, arrintan u arka arrin wanaagsan, soo dhoweyn leh, nacam, ayna tahay mid la soo dhoweeyo, mid tusaale noqota, mid qof walboo Soomaaliyeed ka qaato tusaale wanaagsan, sida shalayba ay laga yaabo inay u ahaayeen tusaale markaasi aan fiicnayn macnaha oo dagaal iyo wixii la midka ay u ahaayeen. Maanta biidni Illaahi tacaala waxaan rajaynayaa inay noqoto dhallinyaradii khaasatan kala taageersanaan ula jeedaaye, ilaan ma og tahay shalay qof ayaa taageersaneed, qofkaasi wuxuu sameynaya waa maxay? Inuu qofkaa weeraro. Labada dhinac markay tahaan ula jeedaa, kan kanuu weeraraayey, kanna kanuu weeraraayey. Shalay ciddii marka kan la jirtay ee qofkaa kale weeraraysay ama caynaysay, maanta waad u jeedaa, soo maahan, inaad khaldaneed adiga. Marka biidni Illaahi tacaala darsi ha noqoto. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaan ka rajaynaya kana baryaya tabaaraka wa tacaala ummaddeena inuu ka dhigo kuwa dagaalka iyo shartaasi tirada badan ee socota ka nasta. Maxaa yeelay mentally, xataa maskax ahaan, waxaan noqonnay dad arrintii ay u noqotay waxa keliya ay xiiseeyaan, waxa keliya ay un ka hadli karaan, waxa keliya ay dabcan ummad ay la wadaagi karaan. Macnaha waa dagaal, waa balaayo, waa dil, waa kufsi. Macnaha wax positive-kiyaa nagu yaraaday, nagu yaraaday ma dhihi kare, waaba positive maba lihinba taqriiban, sidaasaan noqonnay. Marka meel la iska qabto wanaagsan ayaan joognaa biidni Illahi tacaala. Aan isqabanno, aan iska gaarno intaan insha Allahu tacaala. Socodkaygaan gabagabaynayaa, inkastoo xaafadda hadday ii jirto taqriiban adiga 4 daqiiqo iska dha ama 5 daqiiqo taqriiban socod ah ayay ii jirtaa. Marka insha Allahu tacaala habeenkana wuu soo xirxirayaa. Xilli waxaan dabcan socdaa hadda aan lugaynayo waa maqrib ku dhowaad, maqrib mayaan dhihin, cafwan, adiba bacd alcasr. Maqrib waxa uu noo jiraa ugu yaraan 2 saac ama saacad iyo bar meelahaasaa nooga harsan. Marka maasha Allah, jawi cajiib ah, roob ayaa da'ay aad iyo aad, weliba aad iyo aad, maasha Allah. Waad arkaysaan halkaas meesha gadaasheeda ah biyo yaraa fadhiya. Marka intaasaan Allah idin barkay kusoo koobayaa. Aan noqonno kuwa mafaatiixa lilkhayri, furo u ah khayrka iyo wanaagga, maqaaliiqa lishar, shartana dabcan xira ayaa marka xira oo aanan, maxaan ku dhahaye, sharta, maxaan ku dhahaye, aanan noqon kuwa saa u faafiya ama fura. Marka sharta aan xirno, khayrkana aan furno. Allah idin barakeeyo insha Allahu tacaala. Waa intaas, baaraka Allahu fiikum. Xoogaan u soconaya, haddaad aragteen inaan neeftuurayo, socodka aad u bogsiinayaa. Maxaa yeele waxaan doonayaa socodkaygaas masaafo dheer inaan dabcan ku gooyo. Sidoo kalena haddii aad aragtay marka aan xaafadda ka soo baxay, khaasatan guriga markaan ka soo baxay eryadaas, haddaad aragtay waxyaalahan jarjaray, khaasatan dhammaan ma aanan ahayn mid wada duuba. Maraan jeebka gashanayay kaamirada iyo usheedaba, haddana aan cabbaar kadib soo bixinayay. Saa la soco. Marka socodkayga taqriiban adiga haddii videoga laga yaabo inaad 10 iyo xoogaa daqiiqa aad ku fiirsanayso, socodkayga wuxuu qaatay saacad iyo bar ugu yaraan. Waa saacad iyo bar ogow ayuu qaatay. Marka socod dheeraan galay taqriiban. Marka saa la soco, Allah idin barakeeyo. Maasha Allah, jawiga Allah subxaana wa tacaala iyo barwaaqadiisa ayaan ku jirnaa. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaan ka baryayaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale waddankeena inuu nabad, amni, amaan nooga dhigo, naga dhiga kuwii ku raaxaysta. U fiirso, waa xaafad meeshan, ma ahan, ha u arkin duur inay tahay, la duur ma ahan, dabcan waa guryo. Kulli guryahan aad arkaysaan duuraa la dhex dhigay, waa la abuuray qaarkooda. Dhinacan haddaad fiirisana waa kaas ujeedaan, macnaha waa la dhex dhigay, waa la abuuray badankooda.
Nacam, quruxda Rasuulka calayhi sala slam marka uu leeyahay addunya xulwatun khadira, cagaarka wuxuu ka mid yahay, macnaha adduunka waa macaan cagaaran. Cagaarka marka wuxuu ka mid yahay waa maxay? Waxyaalaha indhaha u roon, raaxada ah. Cajiib xaafad weeyaan. Hadda waxaan waa guryo la degan yahay dhammaan. Haddana waxaad arkaysaa waa maxay? Doogga iyo sida loo weliba khaasatan qaybtan dhinacan gadaasheeda haddaad arkaysaan areadan meeshaan hadda ama afartan ku fiiqaayo waa mar dhow ayay jareen hadda iska dheh. Nacam, marka waxaan ula jeedaa waddankeenna haddii nabad uu noo noqdo, Ilaahay subxana wa taala ammaan nooga dhigo, wallah sidan si ka qurux badan waa loo samayn karaa. Nacam, waqtigu nagu qaadanayaa, inkastoo aan dhihi karo Soomaali haddaan nahay, maadaama dad firfircoon oo howlkara aan nahay, in waqti badan uuna nagu qaadanayn, laakiin haddana insha Allahu tacaala u fiirso. Allahu akbar. Dhinacanna fiirso, ma arkaysaa? Duur ayaad isleedahay, laakiin geedahaasaad u jeedid gadaashooda guryaha ku yaalla macnaha. Marka waddankeena insha Allahu tacala hadduu Ilaahay nabad nooga dhigo, xasiloonaado, waxaan insha Allah macnaha waqti saa u fog naguma qaadanayo. Maxaa yeele waad aragteen Rwanda, tusaale cajiib ah weeyaan, tusaale nool weeyaan Rwanda. Wallahi waxaan dhihi karaa waa tusaale aad iyo aad cajiib u ah. Marka Allah idin barakay. Intaasaan kusoo koobaya, waan fogaaday, waan dheereeyey. Socodka waan gabagabaynayaa, wax yar ayaa hadda marka ii jirta xaafadda. Khayr caafimaad isugu nahay, baaraka Allahu fiikum. Arka dhinacan viewgana, maasha Allah. Dhinacaasna hadda u fiirso. Raali noqda, xoog ayay kaamira dabcan aan u wadaasaan u jeedo, marka ka raali noqda. Allah idin barakeeyo. Guryahana dhexgalaya, kadibna sidaasaan wax yar kadib guri ku joogaa. Dhambaalkaan dirana wanaaggaasaan ka rabaa insha Allahu tacaala. Waadna fahanteen aan filayaa. Oo baaraka Allahu fiikum. Dhammaan waa idin salaamayaa, inta daawanaysa, inta magacyadooda aan sheegay, inta aanan sheegin, kulli inta daawan doonta. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Cafwan, waxaan ilaabay anoo videoga xiray, kolley gadaalana kaga dari doonaa insha Allahu tacala. Maxaa yeele waan soo xusuustay, aadanay muhiim u tahay. Waxa weeyaan waxaan soo xusuustay walaalaha qaaliga ah, Ilaahay ha idin barakeeyo, inta khaasatan YouTubeyada leh, inta la daawado, inta taageerada leh, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad noqotaan tusaalooyin cajiib ah oo qurux badan oo ummaddaasi daawanaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa oga dhigo markhaatiyaal wanaagsan. Markhaatiyaal ma ahan oo keliya, markhaatiyaal wanaagsan. Allah idin barakeeyo. Taasaan ilaaway. Aakhiradeenna aan fiirinno keliya, adduunan yaanan ku mashquulin oo aanan eegin. Insha Allahu tacaala aan noqono dad, maxaan ku dhahaye, aakhirana fiiriya. Baaraka Allahu fiikum. Intaasaan markaa ilaaway, waan ku darayaa. Maxaa yeelay aakhiradaada marka aad fiiriso oo aad hagaajiso ayaad adduunkaadana uu hagaagayaa. Macnaha ha noqon keliya qof adduunkaa keliya fiiriya oo indhihiisa o dhan ay qabtaan oo keliya adduun. Marka Allah idin barakeeyo, waa idin jeclahay, Ilaahay dartiisaan idin jeclahay dhammaantiinna, dhammaantiin Alla dartiisaan idin jeclahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay ha naga dhigo kuwa adduunkan farxad iyo wanaag ku noolaada, kulma insha Allahu tacaala. Haddaan halkan ku kulminna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala daartiisa Alfirdows alaclaa ha nagu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.